What's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawatay, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka. Qodobada ugu waaweyna waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray hay-adaha dowladda inay si dhammaystiran u garab istaagaan gulufka dowladdu ay wadda ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka bilaabanaya. Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo sheegay inay dowladda Soomaaliya ku taageerayaan sidii ay u ciribtiri lahayd ururka Al-Shabaab. Alla awraxmade, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood Abwaan Jaamac Kadiyo Cilmi oo ku geeriyooday duqeyn shalay ka dhacday Laascaanood. Kula wanaagsan akhyaartana daawataa idil ahaantiinba. Inta faahfaahinta qodobada aad daawateen aana u gelin, waxaan idila wadaagayaa ogeysiis kooban oo idinka yimid bangiga NCBA oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn Kenya, kaas oo ogeysiinaya Soomaalida ku nool xaafadda ay ka degaan Nairobi ee Islii in bangigu u hayo adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin haddii aad doonaysid guri inaad gadatid ama inaad gaari iibsato ama inaad waxbarasho aad gasho ama sii wadato, in bangigu uu kugu caawinayo adeegyada arrintaasi kuu sahlaya. Haddaba haddii faahfaahin dheeraad aad u baahan tahay, booqo xarunta cusub ee bangiga uu ku leeyahay oo dhowaan uu ka furtay xaafadda Soomaalidu degtay Islii, gaar ahaan moolka BBS. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ayaa faray hay-adaha dowladda in si dhammaystiran ay u garab galaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu dhowaan ay ka bilaabayso gobolada dalka. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay-ad kasta oo dowladeed ay diiradda saarta markan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan faro dhammaan hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda, in ay dagaalkaas lagu jiro inay ayaguna kaalintooda ay ka qaataan, si mug leh ay uga qayb galaan, af iyo adin labadaba ay uga qayb galaan. Wasiirada iyo madaxda hay-aduhu waxay faran yihiin in ay ku hogaamiyaan shaqaalahaada ee arrintaas, isla markaana ay ku kor joogteeyaan dalladaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa laga rabaa in ay garab istaagaan ciidamadooda, in ay dhiirigeliyaan, qaybtoodana ay ka qaataan dagaalka aan kula jirno khawaarijta. Maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan, laakiin waxaan haddana maraynaa meel halis ah. Haddaan dib uga soo dhacno malkadaas aan fuullay, meelaan ku istaagayna lama garanayo, laakiin inaan bannaanka kore u baxno wax yar baa inooga dhiman tallaabooyin. Marka meel lagu kala hara ma jiro, mucaarad ma leh, muxaafid ma leh, waa inaan gaarno. Wax kale oo ayna hor yaalla ma jirto. Ciidamada amniga ee geesiyaasha ah ee meel walba oo dalkeenna ka mida maanta ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaarijtaas waxay samaynayaan taariikh cusub oo qalin dahaba lagu qorayo, waxayna mar labaad dib u xoreynayaan Soomaaliya oo ay gumaysi ku hayaan khawaarij aan waxba reebaynin oo aan caqiidada dalka dalkani uu leeyahay, dadkani ay leeyihiin iyo dalkay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiinba baabi'iyey. Inaan bogaadiyo tallaabada geesinimada leh, hogaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa, u soo arka rug iyo baro ku habboon inay degaan, kadibna si xirfadaysan oo xikmadaysan ugu hogaamiya si ay ugu gaaraan iyagoo nabada. Waana midda ay muuqato inuu madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqay. Waa oday runtii Soomaaliyeed Oo aan Soomaaliya ka lahayn wax dan ah oo aan ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah 5 bilyan oo deyn ah, oo in fara badan oo ka mid ihi ay deyntaas lacagtaasi ay tahay ribo korsaar ah oo dalkan iyo jiilashiisa dambeba culays ku ah. Inuu arko dadkiisa oo ka xoroobay, xor ka ah guumaysiga khawaarijtu ay ku hayaan muddada dheer. Inuu arko dadkiisa oo xor ka ah qabyaaladda dullaysatay, islamarkaana u jihaystay dhinaca midnimada iyo israaca iyo walaaltinimada. Inuu arko dalkiisa oo yeeshay dastuur daa'ima oo degan iyo deganaansho siyaasadeed, iyo inuu arko dalkiisa oo hormaray dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba, iyo ugu dambaysta inuu arko dadkiisa iyo dalkiisa oo sharaf ku dhex leh caalamka.
Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay Kenya ka gacan siinaysa sidii ay uga adkaan lahayd ururka Al-Shabaab, waxaana uu bogaadiyey howlgalka uu hogaaminaya madaxweynaha ee dalka ka bilaabanaya, isagoo sheegay in Kenya ay qeyb ka tahay in la cirib tiro ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo waraysi siiyey telefishinka Citizen ee Kenya, ayaa sheegay in Al-Shabaab la gaaray wakhtigii laga adkaan lahaa loona midoobi lahaa gobolku sidii loo ciribtiri lahaa kooxda uu ku tilmaamay in deganaanshaha gobolka ay khatar ku tahay. Mar uu ka hadlaya howlgalka Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab, waxa uu yidhi wasiirka difaaca ee Kenya:
And now we are very, very happy. For the first time, the government in Somalia, the president in Somalia, as we speak today, is in the forefront in one of the regions in Somalia, himself leading.
Waxaan ku faraxsanahay in madaxweynaha Soomaaliya oo aan la hadlay uu ku sugan yahay meel ka mid ah maamulada dalka si loola dagaalamo Al-Shabaab, isagoo hogaaminaya laftirkiisu howlgalkaasi. Waa arrin lagu farxo. Waxaa naga go-an annaga iyo saaxiibada caalamiga iyo gobolka in wadajir loola dagaalamo kooxaha argagixisada, waxaana ka shaqaynaynaa si dhiba arrintaasi.
We are working with them very, very well.
Aadan Barre oo la weydiiyey inay ka adkaan karaan Al-Shabaab, waxa uu sheegay inuu caddaynayo kalsooni gaarsiisan 100% inay ka adkaan karaan Al-Shabaab.
I have no, I mean, I should not be in this job if we will not succeed on the war against Al Shabaab. We will succeed. And look at me in the eyes properly. We will succeed. I have no another job.
Ma aha inaan shaqadan ku jiro haddaanan ka guulaysan karin Al-Shabaab, wasiirka difaaca ee Kenya ayaa sidaas yidhi. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in ciidamada gaashaandhigga ee Kenya ee KDF ay gudaha Soomaaliya isaga bixi doonaan marka la gaaro bisha 12aad ee sanadka 2024-ka. Ciidamada difaaca ee Kenya ee KDF ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaa gudaha Soomaaliya galay bishii 10aad ee sanadkii 2011-kii, howlgal Kenya ay ugu magac dartay Xoreynta Xaduudaha. Aadan Barre Ducaale oo la hadlay telefishinka maxalliga ee Citizen ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay kasoo baxeen howlihii loo igmaday. Wasiirka difaaca ee Kenya ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya xilligan ay diyaar u yihiin in dalkooda ammaankooda ay difaacaan.
Their Somali National Army is ready to protect their country.
Waxa uu caddeeyey in dhammaan ciidamada hoostaga howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ay ka baxayaan ugu dambeyn dabayaaqada 2024-ka. Ducaale ayaa sheegay in ciidamada difaaca dalka la geyn doono soodimaha oo waddanku la wadaaga Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab mararka qaar geysta qeybo ka mida Kenya. Allaha u naxariistay, waxaa maanta duleedka magaalada Laascaanood aas qaran loogu sameeyey abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ahaa abwaaniinta Soomaaliyeed oo shalay ku geeriyooday duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood. Hoggaanka dhaqanka, siyaasiyiinta Khaatumo ayaa ka qayb galay aaska qaran ee abwaanka loo sameeyey. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Shiine Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in wixii shalay ka dhacay Laascaanood uu ahaa gaboodfal aadanaha ka dhana. In ka badan 60 qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen kadib markii dooni ay la socdeen ay ku qarqoomtay xeebaha dhinaca galbeed ee galbeedka Afrika. In ka badan 60 qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dooni ay la socdeen laga helay xeebaha Cape Verde ee galbeedka Afrika. 38 qof ay ku jiraan caruur ayaa lasoo badbaadiyey, iyadoo la arkayay muuqaalo muujinaya dadkaasi oo lagu caawinaya xeebta, qaarkoodna ay saarnaayeen sariirado jasiiradda Sal.
Ku dhowaad dhammaan dadkii la socday doonta oo badda ku jirtay muddo bil ka badan ayaa loo malaynayaa inay yimaadeen Senegal. Saraakiisha Cape de Verde ayaa ku baaqay in tallaabo caalamiga la qaado socdaalka si looga hortago khasaare nafeed. Markabka ayaa markii ugu horreysay la arkay Isniintii, sida ay booliisku sheegeen una sheegeen wakaaladda wararka ee AFP. Wararkii ugu horreeya ayaa sheegaya in doonida ay degtay, balse markii dambe ayaa la caddeeyay in la helay iyadoo sii socota. Doonta nooca alwaaxa ayaa lagu arkay meel 320 kilomitir u jirta Saal oo ka tirsan xeebaha Cape Verde, iyadoo ay la socotay dooni kalluumaysi oo Isbaanisha, taasoo dabadeed ku wargelisay maamulka xaaladda taagan. Dadka badbaaday waxaa ku jira afar caruur ah oo da-dooda u dhaxaysa 12 ilaa 16 jir, sida uu sheegay afhayeen u hadlay hay-adda socdaalka adduunka IOM. Doonta ayaa ka baxday tuulada Fass Boye ee dalka Senegal 10-kii bishii Luuliyo, iyadoo ay saarnaayeen 101 qof, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Senegal, iyadoo xiganaysa dad badbaaday. Wasaaraddu waxay sheegtay inay xiriir la sameyneyso mas-uuliyiinta Cape de Verde si ay u habeeyaan dib u celinta muwaadiniinta Senegal. Wadamada kale ay kasoo jeedaan rakaabka ayaa lagu soo waramayaa inay ka mid yihiin Sierra Leone iyo weliba Guinea Bissau. Afhayeen u hadlay IOM, Safa Msehli, ayaa sheegay in wadooyin badbaado leh oo tahriibka loo maro ay aada u yihiin kuwa looga taxadiro, waxayna sheegtay in maqnaashahooda fursad siinayso mushkiladaha sii badanaya ee taagan. Badbaadayaasha waxaa laga yaabaa in dhammaantood ay ahaayeen Cape Verde, laakiin waa hubaal ma ahayn meesha loogu talagalay. Jasiiradahan ayaa meel 600 oo kilomitir xeebaha galbeedka Afrika iyo dhanka socdaalka ee jasiiradda Canary, oo ah dhul Isbaanish oo ay badi u arkaan inuu marin u noqon karo Midowga Yurub, sida laga soo xigtay IOM. Natasha oo ah agaasimaha Associate of Advocacy of Freedom ayaa tidhi khilaafka ba'an ee nolosha ayaa muujinaya fashilka joogtada ah ee habka cadaawadda Yurub ee ilaalinta qaxootiga. Sidaa weligeedba waxay ahayd socdaal aan joogto ahayn. Tirooyinka saxda waxay adag tahay in la helo, laakiin inta u dhaxaysa 2020 ilaa 2023-ka ugu yaraan 67,000 oo qof ayaa yimid jasiiradda Canary. Isla muddadaas in ka badan 2500 oo qof ayaa naftooda ku waayay, sida IOM ay xaqiijisay. Warkii fiidnimo ee telefishinka Shakaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Akhyaartana daawatay, anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idiin waramaya. Aniga asxaabtii warka gala qayb gashayba, warkan warka xiga intaan ku kulmayno, amaan Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.